Insha Allah. Saddex shay, saddexda shay waxa waaye oo ninkaaga ku qabo, hadduu ku qabo weligiis kugu iloobeynin, haddaa kala tagtaanna weligiis kugu iloobeynin. Sheeg sheegi doona insha Allah. Xaaskaygii hore saanay ahaan jirtay, kanay ahaan jirtay. Xaaska dambe waa masiiraysaa, waxay leedahay dee xaaska horeet haddaa maanta la sheegsana dee u noqo, soo maha? Insha Allah. Dadka waxaa laga yaaba inay is afahmi waayaan, waa is normal, waa la kala tegi karaa. Guurka xalaal, furinka xalaal, laakiin waxa waaye waa la isqaban karaa. Laakiin waxa waaye waxyaaba waxaa jiro gabadha ninkeeda ee u samayso uusan weligiis ku ilooweynin. Haddii xataa waxyaaba badan oo kaleeto laisku afgaran waaye, laakiin kan ma ku iloowaayo. So saddexda shay, number 1, number 1, nadaafadda guriga. Nadaafadda guriga. Waayo aan leeyahay nadaafadda guriga? Nadaafadda guriga, ninka waxaad moodaa haddii gurigaaga wasaq yahay iyo hadduusan ahayn inuusan kala jecleen, laakiin run ahaantii ninka il gaaruu leeyahay, il dheeruu leeyahay, il dheeruu ku fiiriyaa gurigaaga nadaafadiisa. Xataa hadduusan waxba ku dhihin, wuu aaminsan yahay, laakiin wuu la socdaa gurigaaga nadaafadiisa iyo mataqaanaa isheegana xaaladaada siday tahay, hadduu ka helay hadduusan ka helinba, laakiin wuu la socdaa. Indha ma indho la'a. Haddaad nin indho la aad guursanin, dee nin odayga hadduu indho la yahay dee ma garanayo, laakiin ninka indhaha leh wuu garanaya. Okay, maxaa u leeyahay? Waxa waaye experience, experience, experience. I remember, waxaan xasuustaa aniga aabahay iyo hooyaday anoo yaray kala tageen, anigoo baby ahay kala tageen. Aabahay dhowr iyo toban sano hooyaday gadaashiisa waxba ma guursanin, never. Wuxuu sugaa inay maamada usoo noqoto. Hooyadayna waxaa waaye qof go'aan leh, bes waa bes. So maamada besay tiri waa bes, asaga laakiin wuu filanaya inay usoo noqoto. However, waayo waxaa xasuustaa annagoo yaryar, gabdhaha aniga markaan gabdhaha anaa ugu yar reerka, gabdhaha waaweyn markay cuntada karinayaan jikada wixii dhan, markaas waxaa xasuustaa aabahey oo dhahaayo jikada markuu soo galo dhihi jiraa, "Ah, waa ku dhalay, isoo raac ma jirto." I remember, wallahi alcadiim, shalay camalan waxaa xasuustaa aabahey, Allah u naxariisto, idinkan insha Allah igu soo duceeyay inuu janno firdowsi ka waraabiyo. Aabahey wuxuu jiray, "Waan ku dhalay, isoo raac ma jirto." Hooyadood say ahaan jirtay. I never forget. Marka maalinaa weydiiyey, "Aab, maxaa ka wadaa?" Wuxuu dhaha, "Aabe, aniga waxaan xasuustaa hooyadiin markay cuntada karinaysa jikada aan ugu soo galo jikadaas, cunto in qofku karinayo ma umaleynaysid. Waa jikadeeda waxay ahayd nadiif, iyadoo cunto karinaysa jikada hooyadeed nadiif. Until today hooyadeed is like this. Ilaa iyo maanta hooyadeed jika hadday ku jirto hal bakeeri iyadoo meel yaalo cunto karinaysa ma arkaysid. Ee karinaysa waa sii dhaqay, ee karinaysa waa sii dhaqay, ee karinaysa waa sii dhaqaysaa. Midda kaleetana 5 daqiiqo waxay kusoo tuuraysaa, kow, laba, saddex, okay, 5 minutes. Khayr Allah sii hooyaday, maasha Allah. So odayga aabahay never weligiisa muusan iloobin. Why? Waxaas dheesaa waa caadi, wuu iloobayaa, nin waay, maxaa shaqo kadiisinya? No, ma iloobin. Jikadaas markuu arko oo wasaqa wuxuu dhihi jiray mar walba, "Waa ku dhalay, isoo raac ma jirto." Hooyadood say ahaan jirtay, hooyadood say ahaan jirtay kuwaashay aabahay. Why? Because aabahay indha buu lahaa, indhoola ma ahayn. So wuxuu arki jiray nadaafadda hooyaday, so ma uusan ku iloobin. 10 sanay kala maqnaayeen, 20 sanay kala maqnaayeen, wuu dhintay, still aabahay wuu dhihi jiray, "Weligay ma iloobaayo." Okay, taas waxaa waaya experience familykayga ah. Okay, number 2, bugayga egyaaso inaa ilooban diidayaasa maaha. Okay, number 2, number 2 waxaa waaye nadaafadda jirka. Nadaafadda jirka. Okay, nadaafadda jirka waxa waaye waa qof kastoo yaqaana carafka, udgoonka, qabayska, barafuunka, catarka. This is nadaafadda jirka. Mar walba marka adiga lagugu soo dhawaado, tooni basal aysa kaasoo urin, tooni basal aysa kaasoo urin. Baatiga maantana lagu shaqeynayo, guriga lagu joogo, lagu seexanayo, no, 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 because bajama loo baahan yahay. Bijama soo gato, qofka haysana bijamaha soo gato. Anyway, intaasna kaftan iga tahay, raali ka noqda haddii mataqaanaa si xun iga qaadatan, kaftan weeye intaasna yahay. Okay, so gabar markaan ahaa, Aniga gabar marka experience-kayga idinka sheekeynaya, gabar waagan gabar intaanan gabar waagan guursanayay oo guurkayga soo dhawaa, waxa waaye gabar kastoo guursanayso hooyadeed la joogto, hooyadeed way la talisaa, soo ma? I hope ina hooyadiin idinla taliso. So hooyadeed waa la talisaa. Aniga talada ugu horreysa hooyaday isiisa waxay ahayd, way isoo fariisisay, waxay tiri: "Dhegayso gabaray, gabaray, ii dhegayso. Sariirtaada koomadiinkeeda waa inuu catar saaran yahay. Koomadiinka sariirtaada waa inuu catar saaran yahay. Haye, sariirta markaad saas usoo gashid, waad qabanaysaa, dhac, halkaas tinta baad marinaysaa, halkaas tinta baad marinaysaa, dhagaha, timaha, weliba timaha iyo jeegada baad marinaysaa." You know why? Ani markaas dee gabar yar markaas la aruusa ahaa, waa yaraa. So anyway, waxa waaye hooyaday markay isiisay, maxaa la lahaa, ii sheegeen advicekaas, af Soomaali maxaa lagu dhaha advice? Taladaas markay isiisay, weligay alahay kama aanan dhaqaaqin. Komadiinkayga hadda haddaad tagtid, cataraa saaran, always cataraa ii saaran. Okay, habeenka markaa seexanaya, jaq iyo jaq baan kasii siiyaa. Okay, waayo hooyaday ay tiri. Waayo mideeda kale, sababta kaleeto waxaa waaye, ilaa iyo maanta hooyaday macaan aan jeclahay ee adduunka ugu jeclahay, sometimes way fiirsataa. So hooyo macaan, waan ku jeclahay. So hooyaday aaday u udgoon tahay ilaa iyo hadda. Hadda aad fariisto, markay hooyaday fadhiga ka baxdo, waan garan karaa qofka fadhiga ka baxay, because catar u gaaray qabtaa, udgoon gaaray leedahay. So marka gabadha hooyada waa inay wax ka barataa. Ani hooyaday waxaan ka bartay in oo mar walba aad carfoon tahay. Khabayska waxay igu tiri, khabayska iyo catarka habeenna ha ka seexan. She said that to me, habeenna ha ka seexan. Alxamdulilah. So taasi waa hooyo, soo maha? So hooyo kasta gabadheed markay guursanaysa waa inay advice siisaa, you guys, ayna is iloobeynin. Number saddex, number saddex waxa waaye number saddex, qofka markuu aniga markaas soo kacdi ama markaas soo kacdid subaxii alisaydi, haddii aad tahay dadaa waxaa jira markay soo kacaan toddoba nacladood inay weji ka saaradaad moodaa caraysan. Waay, maxaa kugu dhacay? Maxaa la sheedan baa ku bursanaya. Aayad kursi aqriso habeenka haddaa qofkaas ka mid tahay. Habeenkii taada seexan, aayad kursi aqriso, duceyso, seexo, insha Allah suu shaydaan kaaga faa'iidaysanin. Laakiin haddii aad soo kacdid, xoogaa yaroo smile ah kasii, wax yar u qosol, qosol, smile. Xataa hooyoynaan nahay, maxaa laga yaaba xal inaan dhafarnay, anagoo dhafarsan soo kacnay, waa laga yaabaa, soo moogid. Laakiin markaad soo kacdid, haddaad tirahdid "Subax wanaagsan", good morning, sabax alkhayr, subax wanaagsan haddaad tirahda odaygaaga ya oo wax yar u qosashido, adoo ma ka hadlaya, adoo smile gareynaya xoogaa, "Subax wanaagsan macaan", that's it. So smileka ee qosolka, maxaa lahaa, qosolka waa sadaqo. Yaan ugu fiican inaad wax ku sadqaysato? Waa familkaaga. Yuuna yahay ninkaaga, waa familkaaga. Soo ku sadaqayso subax wanaagsan adoo wax yar u qoslaayo. Ma ka wado inaad nacnacnacnacnac tiraadid, qof dhihi kara male, laakiin subax wanaagsan xabiibi, subax wanaagsan adoo uu smile gareynaayo, insha Allah biidnillahi alkariim. So walaalahe, saddexdan shay aan hadda maanta raba inaan idinla qaybsado, because gabdhihii ay dhahaa: "Walaale macana, noo soo badi, aawo videoyaasha guurka, aawo videoyaasha guurka, adviceka guurka aaway?" So I was thinking, hadda walaalaha usoo gagaabi, ugu soo ririd meesha intaad awoodid, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxa waaye saddexdan shay waa saddex adiga naftaada u fiican, reerkaaga u fiican, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana waxa waaye hooyadana waxa waaye gabadheeda, gabadhaada way ku fiirsanaysaa, way ku fiirsanaysaa, insha Allah. Waxaad sameynaysaa, u sameynaysaa, u shaqaysan, waxyaabahan dhan waxa waaye waa waxyaabo ay fiirsanaysa gabadhaada, ilgaaray kugu haysaa. So adiga marka waxaa lagaa rabaa example inaa u noqotid, adiga waxaa lagaa rabaa tusaale inaa u noqotid, sidii mataqaanaa ay sheegan aad adiga, insha Allah bismillahi alkariim, naftaadan kan maaragtay, jirkaagan maarkino always on point inuu ahaado, always, mar walbo, mar walbo. Yani nadaafadda waa ilkaha, mataqaanaa, afkii udgoon yahay. Kulligiina waa wada cadayana, of course, qof aan cadayan laguma jiro, laakiin waxa waaye baatigii iyo dharkii aad maanta ku shaqaynaysay oo guriga aad ku dhaqaysay dhididka lahaa, please habeenkii Iska tuur, shower iyo dhac isku soo sii haddaa shower a qaadan kartid, haddaa dadka soo waxay tahay subaxa, whatever, laakiin bijaamaha soo gasho, because waxa waay agoorahaaga dhana soo dhaxaayo marka dharkii aad ku seexatid oo maantana aad ku shaqaynaysid. Aniga run ahaanta waxaa aqaanaa dad baati ku seexdo, kusoo tooso, ku seexdo, kusoo tooso, ku seexdo, kusoo tooso. Asbuucii hal mar qabaysta, iska bixiya. Sankaas ka waran he marka. Okay, yaa ku agjiifo? Ibni aadanaa ku agjiifo, nin dhanaa ku agjiifo. Okay, waa jiraan, ma jiraan, ma igu qaban kartid, because aniga aqaana dad noocaasa. Marka waxaan idinkula talin lahaa qof walbo, gabar walbo, haddii mataqaanaa meeshaan qurux ma jirto, qurux way dhammaanaysaa. Naagta adduunka ugu qurxoon saddex cunug ha dhasho, waa isku dhex daadanaysaa, way dhammaanaysaa, ma fahante? Okay, dhowr da' yar ha gaadho, wejigaas ku imaanaya, laakiin waxaan dhammaanayna waxaa waaye udgoonka. Udgoonka ma dhammaado. Okay, 100 sano jir in lagu dhaha waay, yaa soo maray meesha, hiblaayaa soo martay, hiblaayaa qolka joogta, waa in lagu dhahaa. Amiin amna ma ka hadlaayo banaanka markaa u baxaysid barafuun isku bilbil. No, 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 no. Gurigaaga markaa joogtid aan ka hadlaaya. Gurigaaga markaa joogtid, catir meelaha ku yaalo ya kuwaad kuwaan had waxaan qabaa oo yaroo mataqaanaa caaga dhulcal ku jiro, farta la gelinayo, sidii mataqaanaa kareemiya camal ah, deodorant. That's it, you smell good. Sidaa doonta u qaaday, insha Allah bidmillahi alkariim. Ka xumaan igama aha, tale iga taa. Gabdhihii isoo weydiista waaye, gabdhaha yaryarka insha Allah la qaybsada, idinkana qaybsada, dad kalena la qaybsada haddii Ilaahay raali ka noqdo.